Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu kormeero kala duwan ku soo maray wasiirku xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo dhismaha xabsiga guud ee dhismihiisu ka socda bariga magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale deeq raashin ah iyo bustayaal ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta ee gobolka Awdal. Waxaana deeqdan ka mahad celiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale hogaanka taliyaha ciidanka Somaliland iyo isku duwaha wasaaradda cadaaladda, waxaana ay sheegeen.
Wasaaradda cadaaladda oo maanta booqasho noogu yimid, deeqna noo keenay, oo cusaybkiisuuna soo booqday markii koowaad uu soo booqdayo, deeq noo keenay israacsaday, hoggaanka howlaha xabsiyada, saxaafadda, laamaha kale wasaaradda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu soo dhoweynaa booqashada uuna soo booqday wasiirku. Guduhu ka soo baxay, gudaha wuu soo arkay, ilaa qolalkuu soo taabtay, wuu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta, cidhiidhiga xabsiga wuu arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada.
Waxtar gaadhiga halkaa iminka ka sii jeeda waxaa saaran alaabbaa ka muuqata badan. Wuxuu ugu talagalay, maadaama uu cadaaladii yahay, wuxuu ugu talagalay inuu cadaalad u gaadhsiiyo xabsiga dalka. Waxa saaran waa bustayaal, timir, bariis, shawlado. Dalkana inuu xabsiyada dalkoo dhan gaadhsiiyana ugu talagalay.
Deeqda wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey, soo gaadhsiiyey, run ahaantii wuxuu muujinayaa deeqdiisu weliba si cadaalada ayuu muujinayaa inuu u wada gaadhsiiyo deeqda dhammaan xabsiyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyaddani Somaliland, waxaana uu sheegay.
Mucaawimo ah oo ay ka mid tahay alaabteena hortaala, wax ka badanna aan ka rajayno insha Allah, diyaarna u yihiin inay gaarsiiyaan. Annagoo ka duulinaan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu u diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba aan la qabanno xabsiyada, aan ku horumarinayno, aanu qabanno, oon wax meel walba aan uga doonno aanu uga doonno, oo isagoo aan madaxweynuhuna ugu daba taagan yahay mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta noo sharafa inaanu bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii Awdal, oonu wadi doono ilaa min Ceerigaabo jeelka ugu dambeeya insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.